Ciid wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Talaado ah, aan idhaahde waa subax Axad ah, 16-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidal Adxa, uguna baaqay inay iscafiyaan.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aad iyo aad u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafo. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo.
Waxaa kalood maqli doontaan waraysi ku saabsan muhiimadda maalinta ciidda iyo sidoo kale warbixin ku saabsan madaxweynaha Puntland oo mar kale ku celiyey in dowladda federaalka iyo Puntland ay isku hayaan hirgelinta nidaamka federaalka, Puntland ay ku dhaqmi doonto awoodaha uu siiyey dastuurkeeda iyo qodobo kale. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan
Waa maalin ciido magaceedu weyne mudaniyo marwooyinba.
Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii shalay lagu dilay koonfurta marinka Gaza. Sidaasi waxaa xaqiijiyey militariga Israa'iil xilli ay ciidamada Israa'iil weli kusii siqayaan gudaha iyo hareeraha magaalada koonfureed ee Rafax. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in dhammaan askarta la dilay ay ka wada tirsanaayeen cutubka injineeriyadda oo baabuur ay la socdeen oo ahaa kuwa gaashaaman lagu dhuftay walxaha qarxa. Waxay kaloo sheegeen in weerarka uu ka dhacay aagga Tel al Suldaan ee galbeedka Rafax aroortii hore ee shalay. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegtay in gaariga ay la socdeen ciidamada Israa'iil ay u dhigeen miino lagu diyaariyey aaggaasi. Taangiyada Israa'iil ayaa kusii siqaya xaafadda Tel al Suldaan, isla markaana madaafiic ku garaacay aagga xeebta, halkaas oo ay u qaxeen kumanaan qoys oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, duqeymo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen koonfurta Gaza ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah. Dowladaha Sweden iyo Iiraan ayaa Sabtidii shalay isdhaafsaday maxaabiis ay muddo sannado ah kala hayeen. Sweden ayaa sii daysay sarkaal hore oo Iiraan ah oo lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa dilwadareed dhacay sanadihii 80-meeyadii, halka Iiraan ay sii daysay laba qof oo Swedish ah oo halkaasi ku xirnaa. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in dadaalka Cumaan uu keenay in labada dhinac ay ku heshiiyaan sii deynta dadka ay kala haysteen. Cumaan waxay kaloo sheegtay in muwaadiniinta la isdhaafsaday laga soo kala wareejiyey Tehraan iyo Stockholm. Sweden ayaa sii daysay Xamiid Nuuri oo lagu helay dembi ah inuu qeyb ka ahaa dilwadareed lagu fulaalka Nuuri oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Mahrabaad ee Tehraan, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen qoyskiisa roog cas gelinkii dambe ee shalay. Dhinaca kale, muwaadiniinta Swedishka ah ee kala ah John Floderus iyo weliba Siciid Casiisi oo ku xirnaa Iiraan ayaa la sii daayay, waxaana dib loogu celiyey dalka Sweden oo ay soo gaareen gelinkii dambe ee Sabtidii shalay. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Ciid wanaagsan markale dhegeystayaal. Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya haddii aan ku horeyno ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ama ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana dhanka kale ay ugu baaqeen inay iscafiyaan oo bulshada inteeda wax haysataa ay u gargaaraan kuwa danyarta ah. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira.
Xilli maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa madaxda ugu sarreysa dalka waxa ay hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidda u direen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn shacabka u rajeeyey in ciidanteeda kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allah nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna islaamka iyo diinteenna islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aad iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafo. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in munaasabadda ciidda awgeed ay iscafiyaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu dhanka kale soo jeediyey in la caawiyo dadka saboolka ah.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahdaye dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed oo wax haystow, walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar, deriskaaga eeg, ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin. Maanta ilmahaaga inay ciidaan cunto macaan cunto fiican cunaan, deriskaagana yaanu cunto la-aanin. Ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah, ha loo gargaaro inta danyarta ah.
Madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wakhtigii Al-Shabaab, waxaana uu dhallinyarada ururkaasi ku jirta kula teliyey inay ka soo baxaan si cafis loogu fidiyo.
Gabalka khawaarijta wuu sii dhacaya, mustaqbal ma jira xaggaa, dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan, dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta. Dadka Soomaaliyeed dhammaan hala dhiirigeliya dhalinyaradaas inay soo laabtaan, haloo caqli celiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dhalinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri, hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo. Laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiyo, dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya. Laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday, dembigiisana waa la cafinaya. Ummadda hadduu cafis weydiisto, dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaa leh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan hambalyo ku aadan Ciid al Adxa almubaarak sanadka hijriga 1445 u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Allah inagu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Ciidda Carafo oo ka mid ah ciidaha ugu waaweyn ee Islaamka ayaa maanta si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho, waxaana aroortii hore saakay durba masaajidada ka bilowday takbiirta salaada ciidda. Ciidan ayaa caan ku ah in xoolaha la bireeyo, masaakiintana laga farxiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Haddaba munaasabadda Ciidul Adxaa ee maanta loo dabaaldegayaa muhiimad intee la-eg ayay u leedahay bulshada muslimiinta, maxayse uga dhigan tahay, ayaan weydiiyey imaamka xarunta islaamiga Daarul Hijra ee gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed.
Marka koobaad, adiga iyo bahda idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maalinta oo maanta oo kale oo Ciidul Adxa ay tahay waa ciidaha muslimiinta midda labaad ee weliba weyn weeye. Muhiimadda maanta oo kale ay leedahay waxa weeye waa maalin dadka xajka joogaana ay acmaashii xajka inta ugu badan ay gudanayaan, dadka kale xajka aan jooginna la doonayo inay salaad muxuu ahaa salaada ciidda isu soo baxaan, udxiyo iyo xoolo gowrac ay sameeyaan, muxuu ahaa midnimadooda iyo wadajirkooda ay muujiyaan, isnaxariisasho iyo isdulqaad fara badanna ay muujiyaan ayaa la doonayaa. Waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaadkiisa iyo naxariistiisu ay soo degeyso, ay furan tahay. Marka qiimahaasay maanta oo kale ay leedahay.
Waa gartay. Marka maxay uga dhigan tahay muslimiinta dunida maanta oo kale?
Cabdiqaadir, oo su-aal aad u fiican weeye. Muslimiinta dunida maanta oo kale waxay uga dhigan tahay, marka koobaad, rukni ka mid a arkaantii islaamka ayaa maanta oo kale dhex dhacaysa, oo ciidaheenna labada ah mid waliba midna waxay dhacaysaa markii ramadaankii aan soo soonno, midda kalena waxay dhacaysaa acmaashii xajka marka la gudanayo, oo ruknigii arkaanta islaamka ka mida ayaa ku beegan. Marka qayb ka mid a waxa weeye waa xusuusin dadka la xusuusinayo xidhiirka Ilaahay lala leeyahay subxaana wa tacaala. Midda kale waxay uga dhigan tahay dadka muslimiinta ee lagu qiyaasaya maanta muxuu aha bilyan iyo half a bilyan lagu qiyaasayo adduunka dacaladiisa ku nool, dadkaasoo dhan baa waxa ay u tahay shicaar midnimo iyo halkudheg midaynaysa. Waa waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta Ilaahay iyo halkudhegga Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu muujiyo oo weyneeya, arrintaas waxay kutusinaysaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dhankan kale waxay muujinaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda ayay muujinaysaa. Xagga kale waxay muujinaysaa oo kaleeto dadka muslimiinta ahee saa u sheegnay saa u faraha badanu in la doonayo inay isku dan yihiin, inay isku ujeedo yihiin, inay isku umma, inay isku risaalo yihiin, inay fahmaan in la doonayo ayay xagga kale muujinaysaa, ay caddaynaysaa yacni.
Sheekh, waxaad nooga warantaa muhiimadda xooloqalka, faa'iidada ku jirta iyo xilliga ay tahay dadka inay gowraca sameeyaan.
Sida saxda ah ee wanaagsan, horta gowracu waa sunno weeye. Sida saxda ee wanaagsanna waxaa la rabaa maanta in la gowraco. Weliba waxaa fiican in la gowraco taqriiban salaada kadib, yacni in la gowraco salaada ciidda kadib in la gowraco ayaa wanaagsan. Marka gowracu guud ahaan waa sidaas. Maalmaha la yidhahda ayaamu tashriiqa lafteeda oo ah 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, maalmaha laftooda haddii qofku maanta uu ka gaari waayo oo fursad uu helo inuu gowraco, wuu gowraci karaa. Laakiin sida ugu wanaagsan ee ugu habboon gowracu waa maanta weeyaan. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta kale gowracu waa sunno weeye, waxaana loogu talagalay ujeeddadu ay tahay, Cabdiqaadirow, dadka muslimiinta ah in fara badan baan waxba haysanin. Marka inta aan waxba haysanin inay maanta oo kale ay muslimiinta muxuu ahaa kale ay iidaan iyo koosaar iyo wax ku celiyaan in la dareensiiyo oo farxadda la wada qaybsado, ujeeddada kale ee ku jirtaa waa taas weeyaan. Qaybta kale ee gowraca loo samaynaya waxa weeye waa xusuusasho la xusuusanayo Nabiyullaahi Ibraahim iyo muxuu taariikhdii iyo Nabiyullahi Ismaaciil, xusuusta qoyskaas qiimaha badan ee muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, xusuusasho la xusuusanayo iyaduna qayb ka mida weeyaan. Marka gowracuna waa sidaa yacni.
Ugu dambeyntii Sheekh, maxay tahay fariintaada ciidda ee aada u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Cabdiqaadir, oo su-aal aad u fiican weeye. Fariintaan u dirayaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee kala duwan ee maanta ciidiya, marka koobaad horta waa ciid wanaagsan baan leenahay. Marka labaadna waxaan dadka u dardaarmaynaa wadajirka iyo midnimadu inay lagama maarmaan tahay. Ilaahay uu Qur-aanka in badan ku tilmaamay, wa anna haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Marka wadajirka iyo midnimada in la xoojiyo. Ta kale waxaanu kelimadan la wadaagaynaa ay tahay in cafis iyo tasaamux la sameeyo. Oo Cabdiqaadir, oo cibaadadan aan samaynayno, salaada ciidda la tukanayo, xoolaha la gowracayo, xataa layskama aqbalayo hadday dadku cadaawad iyo cuqdad iyo isu qabaan oo nacaybta uu dhexdooda jiro. Saa darteed in laiscafiyo oo forgiveness iyo cafis la sameeyo Oo Ilaahay uu Qur-aanka in fara badan ammaanaya: fasfaxi safxa aljamiil walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi lumuur waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka in la iscafiyo oo cafiskana lagu dadaalo oo ay lagama maarmaan u tahay haddii aan doonayn inaan hore u soconno, taana waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad een rabo inaan isu dardaaranno waxa weeye, waxaa ina deeqda nabadda, inaan nabadda ka wada shaqayno. Wax allala wixii colaado ahee dhexdeenna ana in la isku dayo wada hadal in lagu xalliyo, oo dadku ay ogaadaan inaysan kala maarmin, inay isku muxuu ahaa ummad iyo diini ka dhaxayso, dal ka dhexeeyo, dadnimo ka dhaxayso. Qoladaa nabaddiidka ah inoo diida nabaddan aan meel uga soo wada jeedsano. Dardaaranka iyo kelimada aan u dirayaa dadka ugu dambayntii waa sidaa weeyaan.
Aadaa u mahadsantahay Sheekh, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, jazaaka Allah khayr. Adiga iyo bahda idaacadda mar kaleet waxaan dilinahay ciid wanaagsan.
Kaasi wuxuu ahaa imaamka xarunta Islaamiga Daarul Hijra ee gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isagoo ku sugan gobolka Minnesota qadka telefoonka iigu warramayay. Haddii aan kasoo noqonno wararkeeni ciidda, markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Siciid Deni ayaa mar kale ku celiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ay isku hayaan hirgelinta nidaamka federaalk ee lagu heshiiyey, isagoo sheegay in Puntland ay ku dhaqmi doonto awoodaha uu siiyey dastuurkeeda inta uu khilaafka taagan yahay. Faahfaahinta warkan waxaa Garowga nooga soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad dhinacyo badan ka jeeday furitaanka kalfadhiga 54aad ee baarlamanka oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada xukuumadda iyo martida lagu casumay kalfadhiga oo ay ka mid yihiin qaybaha bulshada ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka. Waxa uuna tilmaamay in ay diyaar u tahay Puntland xalka gaaridda arrimahaasi.
Iyadoo aan waxba iska bedelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd, haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey.
Dhanka baarlamaanka ayuu ka codsaday inay ku daraan ajandahooda ka doodidda arrimo badan oo uu sheegay Madaxweyne Deni inay dhinacooda tabanayaan.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ay isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hanaanka cadaaladda. Waxaan golaha Sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta.